Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Barnaamijka sidii aada horey toddobaadyadii horeba ugu soo daawateen, waxaa marti ku ah brofesor ama siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba oo aad wada garanaysaan, waxaana uu wareysigani noqonayaa qeybtii afraad ee wareysiyo taxanaha oo aanu la yeelanayno siyaasiga, annagoo weliba wareysiyadii hore wax badan oo ku saabsan sooyaalkii Soomaalida kaga soo hadalnay. Ismaaciil, mar afraad soo dhawow.
Soo dhawaad, mahadsantahay.
Wahagaag, waxay noo joogtay SNM oo la aasaasay oo lagaga dhawaaqay wadanka Ingiriiska. Aasaaskii SNM kadib, SNM shaqadeedii koowaad ee ay qabatay maxay noqotay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Runtii anigu hadilmay dhinaca hadilmay siyaasadda ayaan qaabilsanaa oo dhinaca de militariga maan qaabilsanayn. Waxaanay ahayd shaqadaydu inaan hadilmay muxuu ahaa xafiiska ururku uu leeyahay Jidda ayaan ka mid ahaa, laakiinse waxaa hadilmaya muxuu ahaa dee si joogto ah aanu u qaban jiray inaanu fiilka nimaadno, ka qayb gallo shirarka iyo hadilmaya muxuu ahaa shaqada ka socota hadilmaya muxuu ahaa xoreynta ka socota wadanka gudihiisa. Kolkaa ururku uu bilaabmay, runtii waxaad odhan kartaa ururka hadilmaya muxuu ahaa bilowgiisa runtu, inkastoo lagaga dhawaaqay London, bilowgiisa runtu wuxuu hadilmaya muxuu ahaa si wanaagsan u shaacbaxaya oo la ogaanaya, caalamkuna si wanaagsan u ogaanaya kolkuu ururku bilaabay inuu ka howlgalo Etoobiya. Xafiis dilmaya muxuu ahaa aanu Etoobiya ku samaysanay, xeryooyin samaysanay. Runtiina hadilmaya niman firfircoon oo dhalinyaro militariga ahayd oo soo galay ayaad odhan kartaa. Annaku dhinaca hadilmaya muxuu ahaa siyaasadda iyo magaca sarowqaadka iyo dicaayadaha iyo waxaasoo ragga runtii anigu aan u haystaa SNM hadilmaya muxuu ahaa waxqabadkeeda muujiyey waxay ahayn raggii fiilka joogay, raggii hadilmaya muxuu ahaa khaasatan hadilmaya tababarka militariga lahaa, hadilmaya muxuu ahaa wadacaanka ee la wada yaqaano. Hadilmaya raggaa haddaanay ahayn, waxay la tahay jiritaanka SNM hadilmaya wuxunbuu iska noqon lahaa magac siyaasadeed oo aan hadilmaya muxuu ahaa waxqabad badan aan keenin. Iyadoo sidaas tahay, haddana dhinaca siyaasaddu wuxuu ahaa aada iyo aada buu muhiim u ahaa hugunka hubasha inaan hubsano in hadilmaya muxuu ahaa dhinacii hadilmaya muxuu ahaa ciidanka ee hadilmaya muxuu ahaa dee ay dhalinyaradii militariga ahayd hadilmaya rag badan oo dhinteen, rag badan ay joogaan iminka, uu ka mid yahay hadilmaya madaxweynaha hadilmaya muxuu ahaa iminka Somaliland, uu ka mid yahay wasiirka hadilmaya muxuu ahaa daakhiliyadda ee Somaliland, iyo rag fara badan oo hadilmaya muxuu ahaa aada u fara badan oo jooga maanta hadilmaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba jooga aan magacyadooda la oqoon. Raggaasaa hadilmaya muxuu ahaa anigu waxay la tahay fadliga ugu weyn halgankan hadilmaya maxaa meelmaristiisa horta lahaa. Waxaana hadilmaya bilowgu ahaa inaanu hadilmaya xuduudda Jigjiga agteeda kasoo bilownay, la bilaabo hadilmaya muxuu ahaa miinihii uu dhigay hadilmaya ciidanka waagi 77kii dagaalkii la dhigay iyo ciidanka hadilmaya Siyaad Barre oo dhibaato ku hayay dadka meelaha degan, amba ha noqdeen deegaan hadilmaya maxaa Islam taageersan ama dadka caadiga hadilmaya Etoobiya ha noqdeen, hadilmaya muxuu ahaa in hadilmaya miina guris la bilaabo oo Jigjiga agteeda laga soo bilaabo ilaa hadilmaya muxuu ahaa 91kii hadilmaya Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba lasoo galo oo la qabsado wadankaas. Hadilmaya maxaa ahaa shaqadaasaa hadilmaya ahayd. Annaku shaqadayada waxay ahayd kow inaanu hadilmaya muujino hadilmaya nidaamka siyaasiga eenu doonayna inaanu ku bedelo Siyaad Barre inuu yahay nidaam dimuqraadi ah, nidaam ku salaysan hadilmaya muxuu ahaa doorashooyin iyo hadilmaya muxuu ahaa isbedel hadilmaya madaxnimo oo ku yimaada hab dimuqraadi ah ku yimaada. Waxa la yaala wixii ka maqnaa nidaamka hadilmaya Siyaad Barre inaanu hadilmaya muujino, inaanu hadilmaya taasi hadilmaya si weyn bay hadilmaya noogu soo dhaweysay. Ogowo hadilmaya muxuu ahaa ururkani hadilmaya lafdhabarkiisu xagga hadilmaya muxuu ahaa Hugun ahaan iyo urur dhaqaala ururin iyo dacaayad hadilmiye muxuu ahaa waa jidda oon aniguna markaa joogaan kamid ahaa, oon hadilmiye kamid ahaa xarumaha hadilmiye gurigeyga uu ahaa badi fadhiisinka hadilmiye muxuu ahaa la isugu yimaada SNMtu isugu timaada uu ahaa. Kolkaas hadilmiye dhinaca siyaasadda runtii waxa cajiib ahayd dhinaca hadilmiye muxuu ahaa dowladda Siyaad Barre iyo dowladda Sacuudiga way isku wanaagsanaayeen. Waxaa noo suuro gashay inaanu ka dhaadhicino nidaamka siyaasiga eenu rabnaa mid ka hor imanaya danaha dowladda Sacuudi Arabia iyo dowladaha Carbeed iyo dowladaha hadilmiye qunyar socodkaba inaanu ahayn. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa waa naloo ogolaaday inaynu si wanaagsan u shaqeyno. Nimankii hadilmiye fiilka joogay ee hadilmiye ciidamada ahaana si wanaagsan bay iyaguna u dhaqan galeen. Sidaasaa hadilmiye muxuu ahaa runtii ururku uu kolkiiba muujiyey awood iyo firfircoon ahaan iyo isku filaan. Waan xusuusanahoo kolkaan imaado hadilmiye Addis Ababa u imaado hadilmiye maxaha soo ima soo amba shir aan u imaado ambaba hadilmiye inaan fiilka hadilmiye soo joogo bil iyo 2 bilood aan u imaado, waxa hadilmiye muxuu had iyo goolaale nala odhan jiray dee malaha hadilmiye Sacuudi Arabia lacagta wax idinka bixisa, Sacuudi Arabiyana gambo namay siin jirin. Laakiinse waxaa suuragal noo noqotay inaanu dadka si wanaagsan uga dhaadhicino, soo jiidano quluubtooda, hadilmiye muxuu ahaa ka dhaadhicino wuxuu hadilmiye ururkan u dagaalamaya inuu yahay isbedel maanta Soomaaliya dhan ay u baahan tahay, khaasatan dhinaca Somaliland looga baahan yahay. Kolkaas sidaas aawadeed ururku runtii wuxuu ku bilaabmay, saan u sheegay, iskaashi siyaasiyiin firinfircoon oo dhinaca Sacuudiga iyo dibadaha joogay iyo niman hadilmiye muxuu ahaa militariga ahaa oo hadilmiye muxuu ahaa runtii naftoodii huray oo usoo banbaxay inay hadilmiye muxuu ahaa siday wadankooda u badbaadiyaan hadilmiye naftooda hadilmiye muxuu dagaalka ay galaan. Kolkaas si wanaagsan baanu runtii isu kaashanay. Waa jireen waxyaala la isku khilaafi jiray, laakiinse mid baan kolnaba hadilmiye muxuu ahaa khilaaf aanu ka iman, hadilmiye ujeedada ururka oo ah inuu hadilmiye wadanka ka xoreeyo nidaamkii Siyaad Barre. Taas laiskuma hadilmiye khilaafsanayn. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa bilowgaasi runtii wuxuu ahaa bilow u wanaagsan dadka hadilmiye Soomaaliya oo dhan oo nidaamka Siyaad Barre kasoo horjeeda. Wuxuu ahaa bilow hadilmiye dadka hadilmiye kasoo jeeda Somaliland gaar ahaan baraarujiyey oo hadilmiye geliyey hadilmiye diilo in hadilmiye arrinta dhibaatadan culus ee maanta dul saareyd inay hadilmiye dhammaan la dhammayn karo, dad diyaaro inay hadilmiye muxuu ahaa arrintaa dhameeyaan ay jiraan. Caalamkana hadilmiye muxuu ahaa urur hadilmiye firfircoon dimuqraadi ah isdoorta hadilmiye muxuu ahaa runtiina hadilmiye haddaad u fiirsato annaka iyo SDF faraqa u dhexeeyey SNM hadilmiye muxuu ahaa may ahayn siyaasadayada hadilmiye dibadda aan kula dhaqmayna mid furfuran oo hadilmiye muxuu ahaa runtii dee qancisay dowladaha Carbeed, dowladaha hadilmiye galbeedka labadaba qancisay inaanu hadilmiye wax xaqana u dagaalamayno, habkaan u dagaalamaynaana inuu yahay hab siyaasadeed oo hadilmiye muxuu ahaa natiijad la taaban karo keeni kara. Saasuma ahayna, laakiinse habka dhaqanka ciidanka qudhidiisa, ciidanka SNM waxa uu ahaa hadilmiye muxuu ahaa dhaqan inuu hadilmiye xeryihiisa meel gooni ah oo ciidamada Etoobiya ka gooni ah ka baxsan u sameeyo. Ciidankii SSDF isagu hadilmiye muxuu ahaa waxa uu dhaqan ahaa inuu ciidankiisu had iyo goor dhex dego ciidamada hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya. Sidaasaa hadilmiye maxaa siyaasadda SDF tu ay ahayd mid aan ay suuragal noqon kari weyday inay iyagoo Etoobiya jooga oo dowladda hadilmiye ay iskaashanayaan haddana siyaasad ka madax bannaan dowladda inay yeeshaan. SNM-na iyadoo ay Etoobiya joogaan oo dowladda hadilmiye muxuu ahaa ay si wanaagsan u aragto waxaan ay wadaan inuu hagaagsan yahay, haddana siyaasad ka madax bannaan dowladda Etoobiya, khaasatan dhinaca hadilmiye ciidamada ka madax bannaan ayuu hadilmiye ururka SNM hadilmiye muujiyey. Markaa siyaalo fara badan runtiina sidaan horeba u idhi, waxay la tahay malaa interview ugu horreeyey, Somaliland degnaanshaha iyo horumarka jira Bilowgiisii halkuu ka soo askumaya waxa weeye waa dhaqankii siyaasadeed ee hadilmiye SNMta.
Way Etoobiya timaadeen, Etoobiya goormaa timaadeen?
82-kii hadilmiye muxuu ahaa waa xeryuhu way bilaabeen inay samaysmaan.
Way marka
Ilaa 83-kii, 84-kii baad moodaa howlgallada hadilmiye muxuu ahaa bilaabmay ay hadilmiye muxuu ahaa hana qaadeen.
Dowladda Etoobiya marka sidee baad hawshan uga wada socoteen ka urur ahaan?
Ka urur ahaan hadilmiye muxuu ahaa de sidaan hore u sheegay, SNM waxay lahayd dhaqan siyaasadeed oo runtii iyada oo Etoobiya walaalnimo iyo hadilmiye kalgacal waara inaanu hadilmiye ka abuuro labada shacab dhexdooda ka abuuro hadilmiye aaminsan, ayaa haddana inaanu danahayagu iyo dhaqankayagu uu noqdo mid hadilmiye muxuu ahaa runtii ku qotoma hadilmiye dee in la xoreeyo waddanka Soomaaliyeed, laga xoreeyo nidaamka Siyaad Barre uu yahay. Waxaan xusuusanahay arrimaha aan hadilmiye jecelahay kol inaan si qoto dheer aan hadilmiye muxuu ahaa falanqeyn iyo qoraal waxa uga sameeyo. Hadilmiye muxuu ahaa kolkanu hadilmiye laa dhowr sanadood kolkaa jiray ayaa hadilmiye maalin hadilmiye Sacuudi Arabia anigoo jeergaraynaya hadilmiye kolkaas chairmanka hadilmiye guddida Sacuudi Arabia ayaa hadilmiye muxuu ahaa ninkii Duqsi la odhan jiray, Allah u naxariistee, uu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi waa arrin muhiimaa jirta oo aan jecelahay de inaan hadilmiye fikrad naga siisaan. Waa maxay baan ku idhi. Wuxuu ii sheegay in hadilmiye dowladda Etoobiya ay u yeedhay oo lagala hadlay ururka SNM iyo ururka SDF howlgallo waddanka Soomaaliyeed gudaheeda ah in la qoondeeyey oo dowladda Itoobiyana ay hadilmiye maxaa ku caawinayso, SNMna in hadilmiye loo qoondeeyey inay ka howlgasho Goraya Cawl oo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye SSDF na loo qoondeeyey hadilmiye muxuu ahaa laba meelood oo koonfurta ah loo qoondeeyey, annakana meel hadilmiye waqooyiga ah. Ciidanka hadilmiye Itoobiyana inuu hadilmiye muxuu ahaa runtii isagu qaadi doono duulaanka hore, laakiinse cidda hadilmiye guusha sheeganaysaa ay tahay hadilmiye labada urur. Arrintaasoo annaka nula yara adag baanu hadilmiye muxuu ahaa doonayna inay naga soo warsiisaan. Waanu hadilmiye fadhiisanay, arrintii baanu falanqaynay, waxaanu isla aragnay arrintaasi inay mabaadi'da SNM ay hadilmiye kasoo horjeedo. Inkastoo aanu hadilmiye muxuu ahaa dowladda Etoobiya aanu aada ugu mahadnaqayno hadilmiye ogolaanshaha inoo ogolaatay inaanu wadankeeda hadilmiye ka howlgallo, misna haddana hadilmiye muxuu ahaa annaka iyo inaanu isku milanno hadilmiye ciidanka Etoobiya hadilmiye muxuu ahaa inaanay wanaagsanayn, inaan hadilmiye weliba aanay wanaagsanayn dhul hadilmiye wadanka Soomaaliyeed ah oo hadilmiye ciidanka Etoobiya uu isagu hadilmiye muxuu ahaa u gacan baxay inuu hadilmiye qabsado in annakana lagu sawiro. Arrintaasi hadda waxaan ku waa inaga soo hadilmiye mabaadi'da inay kasoo horjeedaa, aakhirtaankana way nagu soo noqon doontaa oo waxay noqon doontaa bar madow oo taariikhdeena ku taala. Waxaananu hadilmiye kula talinay in hadilmiye arrintaas laga cudur daarto oo hadilmiye muxuu ahaa kolkii hadilmiye muxuu ahaa arrintaan u gudbinay hadilmiye xaruntii waa la fadhiistay, waana lagu raacay. Dowladda Itoobiyana waxaa loo sheegay inaanay hadilmiye SNM suuragal ka ahayn in lagu hadilmiye muxuu ahaa magaceeda loo isticmaalo ciidan howlgal ciidanka Etoobiya hadilmiye muxuu ahaa, laakiin xagga SDF ta way ka suurowday oo de waa ciidankii Etoobiya ayaa laba meelood hadilmiye oo dhinaca xuduudda hadilmiye dhinaca koonfurta ah galay, waxaana hadilmiye la yidhi hadilmiye SSDF hadilmiye muxuu ahaa ayaa hadilmiye muxuu ahaa meesha gashay. Xaggii hadilmiye muxuu ahaa Somali dhinacan Somaliland Goraya Cawna hadilmiye de SNM waanu diidnay. Kolka maxay taasi caddaynaysaa? Inaanu lahayn mabaadi wadani ah, magaca inaananu iskala bixinuun hadilmiye muxuu ahaa bilaasha, inaanu hadilmiye horta mabda aanu lahayn. Waxaa kaloo ay caddaynaysaa ciidanka hadilmiye muxuu ahaa militariga, dhinaca militariga ee hadilmiye SNM inuu hadilmiye u hogaansamayo hadilmiye dhinacii siyaasadda waxay soo jeediyaan.
Waxay kaloo hadilmiye muxuu ahaa runtii hadilmiye u caddaysay hadilmiye muxuu ahaa dowladda Etoobiya, inkastoo hadilmiye aanay jeclaysan dowladda Etoobiya, laakiin haddana u caddaysay ujeeddadanu meesha u nimid inaanay ahayn mid hadilmiye naloo isticmaalo waxyaalo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo ay Etoobiya samaysa, annaka nalagu hadilmiye muxuu ahaa nalagu sawiro inaanu intaasba hadilmiye. Kolkaas runtii ururka SNM, sidaan horeba u idhi, wuu hadilmi waxyaalo sidoo hadilmiye u guulaystaba oo ka dambe suuragal u noqotay ururadii dambe dhashay oo dhan ee Soomaalida uu ururka SNM u noqdo hooye u noqdo. Hadilmiye muxuu ahaa, amba ha noqoto ururkii Caydiid hadilmiye uu waday, amba Cumar Jees hadilmiye ururkii uu waday, ururadii hadilmiye muxuu ahaa ka xoreeyey wadanka hadilmiye muxuu ahaa Siyaad Barre, runtii de hormoodku SNM baanu ahaa. Hadilmiye muxuu ahaa dhaqanka waa inoo suuraday kolkaa hadilmiye mabaadi'dii siyaasiga ee aanu xambaarsanayn, inkastoo sidii aanu doonayna 100% aanay noqon, inkasta oo isqabqabsi dhexdeeda hadilmiye u jireen oo dee ra'yina ku kala soo la fulinayo, kolley kolley san bay ku wanaagsan, san bay ku wanaagsan baa la odhanaya. Laakiinse anigu waxay ila tahay maanta haddii guulaha hadilmiye Somaliland hadilmiye maxaa ay gaadhay dhinaca siyaasadda hadilmiye la eego, runtii siyaasaddaas hadilmiye muxuu ahaa dheeli tiran ku salaysan danaha hadilmiye wadanka ka horreysiinaysa wax walba SNM hadilmiye ku hadilmiye muxuu ahaa dhaqmaysay. Kolkaas SNM sidaasna way ku bilaabantay, sidaasna way kusoo gashay hadilmiye muxuu ahaa waddanku way kusoo gashay.
Laakiin dowladda Etoobiya taageero ayaad ka heli jirteen, taageeradaasi mid caynka yaabay ahayd?
Logisticska waxaa la yidhahdaa hadilmiye muxuu ahaa ayaa hadilmiye muxuu ahaa taakulayn dhinaca hadilmiye muxuu ahaa ambaba xoogaa deeqo hadilmiye dhinaca rasaasta ah, ambaba hadilmiye dhinaca hadilmiye waddankiiba inay noo ogolaato inaanu ka hadilmiye howlgallo, taasaaba hadilmiye muxuu ahaa runtii wax qiimo weyn ku fadhiya hadilmiye leh. Laakiinse runtii annaku intaanu iska ururin karro inaanu ku milanno dowladda Etoobiya iyo dhinaca ciidamadeeda iyo dhinaca siyaasaddeeda midnaba aada iyo aad baanu hadilmiye uga taxadiraynay, iyada oo sidaanu arrintaa u qabanayna haddana had iyo goolaan ay ahayd mid ay ku dheehan tahay ixtiraam aanu ixtiraamayno dadka aanu la joogno iyo hadilmiye qadarin aanu u hayno hadilmiye Etoobiya inay xaq u leedahay iyadu arrimaheeda inay maamulato, laakiinse annagu aanu xaq u leenahay arrimahayaga sidaanu doonayno hadilmiye. Saasaa hadilmiye aniga waxay ila tahay runtii ay ku dhalatay is-ixtiraam, iyadoo hadilmiye waxyaala lagu kala duwanaan karo siyaasadda, misna haddana kolkay noqoto falgalka siyaasadda dee inaad ixtiraamto qofka kula falgelaya ambaba hadilmiye ay dan idinka dhaxayso, aad u ogolaato siduu isagu u dhaqmayo danaha iyo hadilmiye arrimaha ku khasba inuu sidaa u dhaqmo, inaad ixtiraamto adna isaguna kugu ixtiraamo saas oo kale.
Way markaas idinku aad bilowdeen dhaqdhaqaaqyadaas ciidamada ah, waxay ahayd waqti dhow oo laga soo noqday dagaalkii 77-kii, waxaana dabada geliseen oo idin taageeraysay dowladda Etoobiya. Miyaanay muuqan in idinka aad mar kale la soo safarteen Itoobiyaankii, nimankiinii jabhadaha ka mid ahaa, hadday noqoto SDF iyo SNM, shacabku aragti taad doonayseen in laydinka qaato ka duwan inay idinka soo horbaxdo?
Wallaahi de waa horta waa xaq baana loogu leeyahay in la yidhaahdo hadilmay maxaa saa u yeesheen, maxaa waddanka gudihiisa uga dagaalami weydeen, maxaa meel kale uga dagaalamay. Laakiinse hadda u fiirso khariidadda hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed, dhinac waxa naga xigay Soomaaliya, haddaan dhulkan Soomaaliyeed amba Soomaaliya ha noqote ama Soomaaliya ha noqotee, dee wixii ka shisheeya waa bad, wixii kale amba waa Kenya amba waa Etoobiya. Say Jabuuti oo iyadu kolkaa hadilmiye muxuu ahaa aanu arrimaha bilaabaynay, dee kolkaasuna iyaduna hadilmiye istiqlaalkeedii qaadatay ayaa iyaduna jirtay. Kolkaas arrimaha hadilmiye muxuu ahaa kolkaad arrin qoondaynaysana ma aha waxaad adigu jeceshahay inaad ku wado, wixii suuragal ah hadilmiye muxuu ahaa rabitaankaagu waa inuu suuragal had iyo goolaan noqdaa. Dhaqdhaqaaq aanu ka samayno siyaasi ahoo weliba dhinac military leh oonu kaga hortagno nidaamkii Siyaad Barre, sida keliya noogu suuroobi lahayd Waxay ahayd inaanu hadilmiyey dhulka Etoobiya ee la dariska ah, hadilmiye muxuu ahaa, Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed Siyaad Bar xukumayay, inaanu xarun ka dhigano. Ta kale waxay waddanka gudaheedana hadilmiye muxuu ahaa logisticska iyo waxyaalahan u baahan nooma suuroobo. Waxaan la yidhaahdo dagaalka hadilmiye collateralka, ambaba laba qola hadday islaynayso, dadka masaakiinta ee hadilmiye waddanka jooga de iyagana dhibaataa u imanaysa. Dad badanna dhibaata u iman lahayd haddana waddan gudihiisa dee xabadda ka rido. Hadilmiye waynu ogsoonahay xabaduhu kolka ay soo gaadheen hadilmiye muxuu ahaa Hargeysa iyo Burco iyo hadilmiye dhibaatadii badnayd ee culayskay lahayd waynu ogeyn. Kolka annakoo taa qadarayna hadilmiye inaanu arrinta meel aanu hadilmiye arrimaha iyaga ku hagaajisan karro, isku hadilmiye muxuu ahaa taabushayn karro, wax yareenu haysano isku ku madhaxsan karro ayay ahayd. Meeshaasna wuxun bay ahayd dhinaca Etoobiya ahayd. Kolka iyadoo aanu hadilmiye siyaasadda aanu aaminsannahay tahay siyaasad ku salaysan habka dimuqraadiga la yidhaahdo, ayay haddana ay sandulo nagu noqotay dowlad kale oo ku salaysan habka hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa dictatorship kaba dheh, hadilmiye muxuu ahaa iyo hadilmiye muxuu ahaa boqortooye iyo waxyaalaha hadilmiye muxuu ahaa noocaasa leh inaanu hadilmiye muxuu ahaa la falgallo ayay sandulo nagu noqotay. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa ninkii muxuu yidhi, maxaa faraska xaggiisa uga degtay, hadee dan baa igu khasatay buu yidhi. Kolkaa hadilmiye horta meel dan waxay ahayd, laakiinse haddana iyadoo sidaas tahay ayay suuragal noo noqotay inaanu hadilmiye shaqadii aanu qabanaynay inaanu leenahay mabaadi hadilmiye muxuu ahaa aanu aaminsannahay oonu mabaadi'daa liajligeed u dagaalamayno inaanu hadilmiye muujino ayaa suuragal noo noqotay.
Idinka iyo ururkii SDF markii aad dhaqaaqyada ciidan bilowdeen, dowladda Etoobiya ama dhulka Etoobiya ama Soomaali Galbeed dhulkeeda aad xerooyin ciidan aad ka samaysateen, dowladdii ciidamada ee Maxamed Siyaad Barre fal celintii idinkaga soo noqotay markii laydin ogaaday maxay noqotay?
Waa falcelin hadilmiye muxuu ahaa dagaal waa dagaal. Hadilmiye waa nalala dagaalamay. Dowladda hadilmiye ururka SDF hadilmiye muxuu ahaa dhinacyood waanu naga horreeyey. Nidaamkii siduu u dhaqmayana hadilmiye muxuu ahaa mu ahayn mid aada iyo aad ay isu khilaafsan yihiin nidaamka hadilmiye muxuu ahaa kolkaas Etoobiya ka jiray. Kolkaas waxaanu hadilmiye muxuu ahaa dhibaatada naga hor timid waa badnayd, way naga badnaayeen dhibaatooyinka naga hor, laakiinse waxa muxuu ahaa runtii loo nidaamku waxa nalooga roona labadayada kolkay noqoto dowladda Etoobiya ambaba hadilmiye muxuu ahaa dowlado kale sida Libiya oo kale oo dee hadilmiye dadyowga hadilmiye sidaasoo kale u dagaalamay taageeri jiray, SDF ta nalooga roona. Laakiinse taasi waxay nagu khasabtay inaanu annaku naftayada waxaanu qabsan karo ku shaqayno. Marka SDF hadilmiye hub badan baa la siiyey. Waxaan garanayaa hadilmiye Diri Dhabe hadilmiye garoono dhan ay ka buuxaan hubkii hadilmiye muxuu ahaa Libiya ay soo siisay hadilmiye muxuu ahaa SDF, waxba uma tarin. Laakiinse annagu intayadii yarayd eenu weliba hadilmiye muxuu ahaa ka soo ururinaynay dadka Soomaaliyeed ee hadilmiye dibadaha jooga ka soo ururinaynay iyo dadkii Soomaaliyeed ee aanu ugu nimid xagga Etoobiya ee ka soo jeeday hadilmiye muxuu ahaa beelaha hadilmiye muxuu ahaa waddanka gudihiisa jooga, taageeradii aanu ka helaynay ayaanu hadilmiye muxuu ahaa runtii arrimaha iyaga ku salaynay. Kolkaas dee iyada oo hadilmiye muxuu ahaa nalooga roonaa hadilmiye muxuu ahaa ururkaa kale, haddana ururka iyagii baa hana qaaday oo ururkii kale muu hana qaadin. Waa kii kolkii dambe ay khasabtay inuu ururkaasi hadilmiye isdhiibo, uu soo galo hadilmiye muxuu ahaa dowladdii Siyaad Barre uu hadilmiye isu dhiibo. In badan baa hadilmiye la filayay qudhadeedu inaynu isdhiibno, laakiinse hadilmiye waxay ahayd inaanu ku tashanno wixii hadilmiye hantiye aanu annaku iska ururin karro, inaanu ku tashanno caalamka, inaanu hadilmiye kolkaanu la hadlayno aananu noqon dad gacmaha hadilmiye dhiganayo wax baryaya ee dad mowqif leh Oo hadilmiyey waxaan ay aaminsan yihiin ee u dagaalamayaan lagu ixtiraamo inaanu nahay. Runtii waan garanayaa anugu haddii 82-kii runtii hore waxaan joogay wixii 82-kii haddii xagga Maraykankan xaaskii iyo carruurtii u raray. Halkaas waxaan u dhexeeyey Maraykan iyo hadilmiye Sacuudi Arabia iyo fiilka saddexda sano u dhexayn jiray. Rag badan oo hadilmiye siyaasadda Maraykanka maanta meelo sare ka joogana waan arrimaha de waanu ka wada hadlnay arrinta hadilmiye SNM-ta. Aad iyo aad baa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, giddi dowladahaasoo dhami ururka SNM hadilmiye muxuu ahaa ay u ixtiraami jireen oo ay ku ixtiraami jireena sida hadilmiye muxuu ahaa ay u dhaqmayaane, waxay ku dagaalamayaan iyagu ay dhinacooda ay dhexdooda ka soo urursanayaan, habkay u dagaalamayaana aan ahayn hab ku milmaya nidaamkii hadilmiye muxuu ahaa kalitaliska ahaa ee hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaas si weyn ayaa SNM-ta loo qadariyey oo ay noqotay nidaamkii aanu la dagaalamaynay dowladahaasi inay yidhaahdaan de dadkan xaq bay ku joogaan oo nidaamkay iyagu ka hadlayaan SNM nidaamka siyaasigay ka hadlaysa waa ta ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaalida ay ku dhaqmi karto. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa dhinaca siyaasadda runtii haddii aan hadilmiye ururku aanu nidaamkaa siyaasiga ee degan ee hadilmiye qunyar socodka ah dadka hadilmiye inuu hadilmiye arrimihiisa u bandhigo oonu ka dhaadhiciyo inuu hadilmiye sax yahay. Haddii aadna caawin karaysaana diyaar baanu idin caawisaan, haddaadaynu caawinahayna aanu idinka adeed la'aano siyaasaddiisu ay tahay. Runtii aad iyo aad bay hadilmiye muxuu ahaa u wanaagsan, laakiinse kolkaan u fiirsado hadilmiye dee taageerooyinka annakii SSDF la kala siiyey wax isu dhigmo may ahayn. Taageerada ugu faraha badan waxaa la siiyey SSDF baa la siiyey.
Marka SDF maxay isla dhiibtay?
Hadilmiye halgankeedii baa hadilmiye socon waayey. Ta kale hadilmiye Cabdilaahi Yuusuf oo de hadilmiye madaxda haddaad taariikhda ka warhaysa mooye dowladda Etoobiya isagoo isku dhaceen, dabeedna waaba la qabtay, waa la xiray. Cabdilaahi Yuusufna wuu xidhnaa, muddo dheer buu xidhnaa. Intii anagu aanu halganka ku jiray wuu xidhnaa, ururkiisii wuu kala furfurmay, waxay soo galeen hadilmiye muxuu ahaa wadanka gudihiisa. Meelana hadilmiye runtii ka hor SNMta lala dagaalamaya iyagaa lasoo diri jiray oran jiray idinkaa tababaran yaqaana siday hadilmiye u dagaalamayaan dagaalka hadilmiye geli jiray. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa runtii waxa ay SSDF na u hana qaadi weyday, SNM na ay u hana qaaday, ma aha uun hadilmiye dagaalka iyadu ay waday, waxa weeyaan tacsiirta ay ku samaysay jabhada samayntii kale ee hadilmiye waddanka gudihiisa. Ogowo jabhadihii Siyaad Barre la dagaalamay oo jabhadii Caydiidu hogaaminaya ka mid ahayd waxay ahayd hadilmiye jabhad SNM ay xoog uga shaqayso inay hadilmiye muxuu ahaa hana qaato. Hadilmiye SPM oo hadilmiye Axmed Cumar Jees oo hadilmiye muxuu ahaa isaguna dhinaciisa ka hogaaminaya waxay ahayd urur hadilmiye ka ururada amba jabhadaha Soomaaliyeed ee Siyaad Barre toos ula dagaalamay. Waxaad odhan kartaa SNM baa u hooye ahayd, SNM baa u hadilmiye qoonda ahayd. Kolkaa waxay noqotay SNM hadilmiye runtii dadka Soomaalidu urur lagu daydo qaabka uu dhaqmayo inay nataa'ij hadilmiye muxuu ahaa la taaban karo ay dhalin karto.
Waay, Cabdilaahi Yuusuf iyo Etoobiya maxay iskugu dhaceen markaa?
Arrimahaas qaarkood waan ka yara gaabsanayaa, laakiinse waxyaal baan ku yara ifinaya. Cabdilaahi Yuusuf maalintii la qabanayay ururka SNM shir baa u socday hadilmiye muxuu ahaa Harar, magaalada Harar la yidhaahdo. Waa kollabaadkii aanu dooranaynay Axmed Maxamed Silaanyo, aanu hadilmiye chairmanka u dooranaynay ayay ahayd.
Imisadii?
Waxay ahayd 86-kii hadaan khaldanayn taariikhda. Waa hadilmiye muxuu ahaa waxa hadilmiye muxuu ahaa anigoo jeergaraynaya oo fadhiya shirkii aanu ku jiro ayaa hadilmiye muxuu ahaa Mashaashadii la odhan jiray oo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye saraakiishii Itoobiyaanka ee nala shaqayn jiray ah ayaa soo galay shirka. Wuu ii yeedhay, waxaanu ii sheegay in caawa aanu ay qaban doonaan Cabdilaahi Yuusuf. Waxaa kaloo ii sheegay in hadilmiye muxuu ahaa ay hadallo u socday hadilmiye SSDF iyo dowladdii Siyaad Barre inay intercept gareeyeen amba ay qabteen oo ay jabiyeen koodhkii lagu wada hadlayay, sidaas aawadeedna hadilmiye arrintaas u dhici doonto. Hadilmiye shirkii baan hadilmiye iska wato. Dabeedna waagaa hadilmiye waxay ahaan jirtay kolkuu shir ku socdo SNMta madaxnimada waxaa qaban jiray intaa uu shir ku socdo qofka shirka hadilmiye hogaaminaya. Kolkaas hadilmiye xagga qaanuunka aniga SNMta kolkaa u ahaa chairmankii hadilmiye hayay. Waa ii sheegeen hadilmiye waxoogaa dadkii ayaan la wadaagay arrintaa, waxaana la ii sheegay inaanan hadilmiye ka hadal. Kolkaas horta dhinaca Itoobiyaanku iyagu de saas ay hadilmiye maxaa ahaa SNMta noogu sheegeen, laakiinse Cabdilaahi Yuusuf hadilmiye runtii isaguna ku dhidiisu hadilmiye si kale ayuu hadilmiye muxuu ahaa, waanu buugna wuu qoray, waanu hadilmiye si kale hadilmiye u dhigay arrinta, uu qaar ka dhigay xitaa annaka SNMta iyo SDF ta dhexdooda khilaafyada hadilmiye siyaasiga u dhexeeya aawadood inay hadilmiye maxaa arrintu ku shuqul lahayd. Laakiin se hadilmiye Cabdilaahi dawaa nin hadilmiye maxaa maanta inaga hooseeya, inaan aada iyo aada u ixtiraamo weeyaan. Laakiinse hadilmiye nimanka Itoobiyaanku hadilmiye sida iyagu noo sheegeen annaka SNMta, oo laga yaabo hadilmiye interviewgan inay tahay kuwii ugu horreysay arrimahaas ka hadlay, arrimo badan oo kale oo aan ognahay oon waan ahayn waqtigii mala aan u arkay inaan waqtigoodii ula habboonayn aan xoog uga hadalo ayay ahayd. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa dee khilaafyo hadilmiye noocyadaasi waa jireen hadilmiye.
Idinka iyo SDF iyo SNM maxay isku khilaafi jireen inta badan?
Horta sida dee kulaba u idhi habdhaqanka hadilmiye ururka ambaba ha noqoto falgalka Etoobiya lala falgelayo, ambaba ha noqoto hadilmiye muxuu ahaa caalamka sida hadilmiye arrintooda loo waasicinayo, runtii waa kala duwanaayeen. Oo ururka hadilmiye muxuu ahaa SSDF na wuxuu ahaa urur hadilmiye odhan karto siduu u dhisan yahay hadilmiye muxuu ahaa chairmanka iyo wixii ka hooseeyay wax kasta ku xidhan yihiin halkaas ayuu hadilmiye muxuu ahaa dhaqan sidaasuu lahaa. SNM dhaqan aada iyo aada u salballaaran oo hadilmiye baysyada kala duwan iyo hadilmiye arrimo fara badan ayay ahayd. Marka habkaas hadilmiye muxuu ahaa runtii dimuqraadigeena ana ku lahayn waxaad moodaysaa inaanu hadilmiye muxuu ahaa SSDF lahayn. De waxa weeye hadilmiye after all ninka ka madaxda ahaa nin military u ahaa oo hadilmiye habka militariga u dhaqma hadilmiye muxuu ahaa kuna wanaagsan. Kolkaas hadilmiye dhaqankaasa haddaad mooday inuu labada dhinaca hadilmiye SNM had iyo goole waxaad arkaysa dadka ka madaxday military may ahayn, kol iyo dhif mooye hadilmiye, laakiinse badi hadilmiye civilian bay ahaayeen. Qaabka hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda oo hadilmiye SNF hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa ku dhaqmayeyna waxay ahayd qaab hadilmiye furfuran ayuu ahaa, qabkaasina qaab hadilmiye aada iyo aada u kooban oo ayuu ahaa. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dee sidaanu anaku SNMtu ay u fiday ay u influence garaysay dadyaw fara badan oo Soomaali ah, ma aha bayskii reer ahaan ka soo jeeda, laakiinse inaanu hadilmi influence garayno beelihii kale ee Soomaalida oo dhan. Horta SNMtu way wada gaadhay, beel aanay taaban oo aanay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye sida hadilmiye muxuu ahaa ururadii kolkii dambe iska beelaysnaa samaysmayay aanay wax ka ogeyn amba aanay wax ka dhisin ururkaas ma jirin, including xitaa ta hadilmiye muxuu ahaa Digil Miriflaha waa hadilmiye muxuu ahaa dadka Soomaali amba ha noqoto beelaha kala duwan ee Soomaali, mid aanay SNM to hadilmiye muxuu ahaa la falgelinin may jirin, mid aanay hadilmiye muxuu ahaa runtii caawin inay hore u socdaan oo ay deegaanadii ka soo jeedaan wax ka qabtaan aanay taageerin ma jirin.
Waagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa qeybtii afraad ee waraysiyo taxano ah oo aanu la yeelanaynay Professor Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba. Waraysigana waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkanna idinkaga imanayay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Aad baad mahadsan tahay, Professor.